Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idma rabshado xooggan oo caawa ka soconhaya degmada Iimey Bari ee gobolka Shabeel ee deegaanka Soomaalida. Ciidamada ku sugan degmada Iimey Bari ayaa xabado adeegsanaya, iyagoo xabadahaasi la sheegayo in dadka shacabka ah ay u adeegsanhayaan. Arrinta ayaa waxay ka bilaabatay nin dhallinyaro ah oo ciidamada deegaanka saaka ay xidheen, iyada oo ninkaasi la sheegay in loo haysto inuu ka mid ahaa dadyow shir ku qabtay magaalada Jigjiga, islamarkaasina ka caban hayay in deegaan ahaan iyo beel ahaan laga qadiyey magacaabistii degmooyin, gobollo iyo maamul magaalooyin ay dhowaan ku dhawaaqeen ama deegaanka ay ku soo kordhiyeen maamulka deegaanka Soomaalida. Ninka dhallinyarada ah ee ciidamada deegaanku ay xidheen ayaa magaciisa la inoogu sheegay Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi. Dadka magaalada, odayaasha iyo waxgaradka ayaa waxa ay u sheegeen ciidamada deegaanka in aan wiilkaasi la kaxayn oo aan loo qaadin meel kale haddii ay noqoto Jigjiga amaba Goday, balse uu ku xidhnaado magaalada Imey, maadaama oo waxaa loo haystaay ay tahay oo keli ah beeshayda ama deegaankayga ayaa laga qadiyey magacaabistii la sameeyey ee maamulka deegaanku ay ku dhawaaqeen ama ay hirgeliyeen bishii hore. Haddaba goobjooge ku sugan degmada Imey oo ay xabadi hadda ka dhacayso, inkasta oo faahfaahino badan aysan jirin, laakiin xaalad kacsan laga soo warinhayo, ciidamadii halkaasi ku sugnaana ay dalbadeen ciidamo kale oo laysku hareeraysan yahay, ayaa la hadalay goobjooge ku sugan isla degmada Imey Bari oo lagu magacaabo Xasan Cabdilaahi. Xasan Cabdilaahi, walaal, haddaad maqlaysa soo dhowow. Halkee ayaad adu ku sugan tahay hadda?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan ku sugnahay dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Shabeelle, degmada Imey Bari.
Degmada Imey Bari wararka aan ka helayno waxay sheegayaan in rabshado xooggan ay ka socdaan oo hadda xilligan aan wada hadlayno xabad ay ka dhacayso oo shacabka iyo ciidamada deegaanka halkaasi jooga ay isku hareeraysan yihiin. Maxaa ka jira? Waa sidee xaaladda degmada?
Aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda degmadu tan iyo maanta barqinkii iyo inta hadda u dhaxaysa xaalad hubanti la'aan ah bay runtii ku jirtaa. Kadib maamulka ama qayb ka mid ahaa ciidanka halkaasi ku sugan, gaar ahaan booliska loo yaqaano, markii hore New Booliska loo yaqaanay, Mustafa uu xukumo, markii ay afduub ka geysteen dhalinyaro horay shir ugu qabtay iyo shirar badan oo meelo badan, degmooyin iyo gobollo iyo beelo badan oo deegaanka ka mid ah oo tabasho qabay, shirarkii ay qabteen shirar la mid ah dhalinyaro qabatay baa lagu beegsaday halkaas oo afduub loogu geystay. Cabdirasaaq Cabdi baa la yidhaahdaa yarka la xiray. Kadib xaaladaas dhalinyarada oo arrintaas ka gadoodsan baa tegey saldhigga. Waxay dhaheen ninkani dembi gaar ah ma qabo, fikraddii aan wada qabnay ee inala dulmiyey oon dowladda u cabanhaynay hadduu dembi ku leeyahay oy taasi dembi noqotay, annaguna dembigaas aanu ku wada jirnaay, hanala wada xidho ama hanaloo soo daayo. Kadib odayaasha arrintaas isku howlay inay xaliyaan. Odayaasha iyo maamulka degmada oo madax xafiisyada ay ugu roon roon yihiin, maadaama oo guddoomiyihii degmadaasi isla arrimahan oo kale arrimo la xiriira oo intii bishii bilowga ahayd bil ka hor intay arrimahani magacaabista maamul magaalooyinku ay soo biireen ayaa isagana loo eriyey. Marka maamul rasmi ah oo meeshaa ka jiray ma jirin markii horeba degmada Imey Bari, laakiin madax xafiisyadadii iyo wixii joogay iyo odayaashii iyo yarkii meeshaa joogay ee booliska haystay yaa dhalinyaradii la yidhaahday na suga, annaga arrintan gelayne.
Haye.
Muddo dheer buu kulankaasi qaatay. Maqribkiina wax natiijo ah haba yaraatee waa laga soo waayey.
Okay, aan ku fahanno horta marka hore, ciidamada deegaanka ee degmada Imey Bari ku sugan ayaa waxay xidheen nin dhalinyaro oo Cabdirasaaq la yidhaahdo oo ka mid ahaa dadkii shirarka qabanhayay ee cabashada deegaan iyo beeleed qabay. Cabdirasaaq marka ma dad kalaa lala xidhay oo ay ciidamadu qabteen mise keligii baa xidhan?
Saan kolka horeba kuu sheegay, Markay maanta niskii hore ahayd keligii buu ahaa, laakiin dhalinyaradu gadoodka ka muujiyey ee arrintan ka xanaaqay ilaa tiro afar saddex gabdhood aha yaa hadda xidhan oo ayaguna la qabtay. Intaasi hadda tiradu maraysaa.
Xabad baa ka dhacaysa oo la ii xaqiijiyey degmada Imey. Maxay tahay xabaddaasi?
Xabaddu dadkii saan kuu sheegay maamulka iyo odayaashu markay arrinta isku hawleen ee la damcay in la xalliyo oo hoos loo galo, haba yaraatee ee wax natiijaha laga waayay bay dadka shacabka iyo gadoodeen. Waxay isugu soo baxeen barxadda magaalada iyo afaafka hore ee saldhigga. Markaa kadib ciidanka Mustafa ka amar qaatay ee halkaasi ku sugan ayaa xabad noolnool shacabka u adeegsaday, iyadoo ilaa iyo haatan aynan jirin wax khasaare ah oo halkaasi ka dhacay, laakiin xabaddu way jirtaa.
Ciidamadu hadday xidheen nin dhalinyaro ah, ayaga ayaa ciidamadu waddanka ka ah amni, dowladna ka ah oo dowladda ayay hoos tagaan. Haddii nin dhalinyaro ah la xidhay, maxaa dhibka kale loo kicinhayaa oo dadka magaaladu maxaa xidhaygaasi uu waxaasoo dhiba u keensanayaa?
Wuxuu u keensanayaa qofku hadduu sharciga uu meel kaga dhaco oo sharci loo tiigsado, cidina ma daba raacayso, cidina ma daydayanhayso, isaga iyo sharcigiisaasuu marti u yahay. Walow garsoor saxahi iyo maamul cadaaladii uunan ka jirin deegaanka si guud, haddana waxaa keenaysa arrintan inay dadku ay ka xanaaqaan ama ay arrintani ay kacdoon sababto. Ilmo dhalinyaro aha oon da' weyneyn oo aad u da'yar, dembi qodob hebel ugu galayna aan lagu haynin, cabashadii maamulka Mustafa hogaamiye loo soo jeedinhayay ee gobollo badan iyo degmooyin badan ay soo jeedinhayeen bay Imey iyo degmooyinka lamidkiiba ay la mid tahay. Marka dadka shacabki waxay ka cadhoodeen in aan lagu haynin qodobkaasuu dowladda waxaasuu ka galay, dembigaasuu ka galay, laakiin cabashadii guud ee la waday ayaa qayb ka noqotay. Ama haddii aan si kale u dhaho, shirkii shir ugu dambeeyey oo dhalinyaradaasi ka soo jeeda Qari Joqood ama gobollada Erar iyo Fiiq ay ku qabteen magaalada Jigjiga, war saxaafadeedkii ama warqadii warmurtiyeedka ahayd qofkii u akrinayay buu wiilkani ahaa. Marka dadku waxaa taasay ka xanaaqsan yihiin ee qof dowladdu xidhatay oo sharci lagu haysto cidina kama dagaalanto, cidina iskuma hawsho.
Marka waxaa asaga loo haystaa in uu akhriyey warmurtiyeed shir ka soo baxay.
Haa, ayagu ma aynan caddayn waxaasaan u haysanaa maynan odhanin, laakiin waxay dadka shacabkii ay isku geysteen ama ay u fahmeen in loo haysto, waayo dembi kale oo uu galay oo loo haystaaye ma jirto.
Dadka shacabka ahaa ee isu soo baxay iyagu ma xabaday haystaan? Xabadda dhacaysa ee waxaa la iisoo dirayaa codad badan ee ma hubbaa jira ay haystaan?
Maya, dadka shacabkii haba yaraatee ee hub uu raadsaday iyo hub uu keensaday midna ma jirto. Dadkii shacabka ahaa ee magaalada deegaanka ku ahaa weeyaan. Xabadduna hal dhan bay ka dhacaysaa, waana dhankan ciidankan uu xukumo Mustafa Cagjar ee degmada ku sugan weeyaan. Xabad laba dhan ka socotaay ma jirto.
Dadkuma waxay doonayaan inay ciidanka xeradiisa u daataan oo ay waxyeeleeyaan?
Maya, dadku wax fawdo ahaa iyo wax arbushaad ahoo dhibaato ay wadaan ma jirto. Dhulka iyo deegaanka iyo xafiisyada iyo saldhigga laftiisa iyagaa iskale, inay khasaare geystaan ma rabaan, laakiin waxay ay rabaan in aan sharci darro qof ayaga ka mid aha lagu xidhi karin, hoostoodana lagala bixi karin.
Maamul baa ka jira degmada Imey Bari, waa degmo. Maamulku ayagu mayna arrintaasi wax ka qaban karin mase galeen?
Maamulku saan kuu sheegay, guddoomiyihii degmada ee u sarreeyey arrimahan arrimo la mid ahaa in uu u tegey baanu anagu aaminsannahay ka degma ahaan, oo lagu caydhiyey. Ayagu walow ay dhaheen qiimeyn buu ku tegey oo si normal aha loo caydhiyey, laakiin way isku dayeen, wixii joogay waa isku dayeen, waxayna sheegeen inay arrin ka koraysa tahay oo aynan awood hadda ayna u lahayn bay sheegeen. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen.
Odayaasha degmadu ma u tageen booliska oo arrintaa ma kala xaajoodeen?
Way kala xaajoodeen haa, muddo dheer bayna wada fadhiyeen oo ay dhalinyarada odayaashu inay xakameeyaan arrinta bay isku dayeen maalin weynba. Dhalinyarada iyagaa fadhiisiyey maanta oo ku yidhaahdeen naga warsuga. Muddo dheer bay la joogeen oo ay isku dayeen arrinta inay xaliyaan, laakiin wax natiijo ah weli lagama helin.
Ciidamo ayaa la sheegayaa in ay dalbadeen kale oo dheeraada. Ciidamada imay joogaa ma yar yihiin? Maxaase ka jira ciidamada kale ee ay dalbadeen ciidamadaasi ee ay doonahayaan inaa lagu soo xoojiyo?
Ninkan meesha u sarreeya ee amarkan soo qabashada wiilka saaka lahaa, saldhigana asagu hadda taliyaha ka ahi, waan warkaa waan ka maqalay inuu taleefon dirsaday oo uu ciidan yidhaahday xeradii baa laygu daadanaya. Wax dadoo shacab oo xero ku daadanaya iyo wax foodo wadanay midna ma jirin. Dadku wiilkaa yare dhalinyarada ee adigu u daayare dulmi lagu xidhay hanaloo soo daayo bay lahaayeen. Laakiin warkaa waanu maqalay, haa, taleefon buu dirsaday, ciidan buuna dalbaday, laakiin ciidanka sii joogay degmada iyo si guudba deegaanka degmooyinka marka la fiiriyo, ciidamo yar yar oo 10 iyo wax ka yar ah oo boolis ah iyo waxoogaa yar oo maleeshiyaad ahaa jooga.
Shirarka dowladdu way ka soo horjeedaa lagu mucaaradayo dowladda iyo wixii ay samaysay, dadyow kale oo xidhxidhan oo laqaqabtayna waa ay jiraan. Marka wiilka haddii loo haysto in uu shir qabtay ama meel uu ka hadlay, miyuuna la mid ahayn uun dadka kale xidhxidhan ee arrimahaas in ay ama shir qabteen ama ay hadleen loo haysto?
Way jirtaa Jigjigo oo kale iyo goobo ka mid ah oo dadyow lagu xidxidhay waa jiraan, laakiin degmooyinkii iyo goobihii uu mudaharaadyada iyo shirarku ay ama ay ka dhaceen Jigjiga ka baxsanaa, marka laga yimaado qoladii qabdaha laga afduuban jiray ee muddada dheer la wareejin jiray ee kolkii dambena la soo daayey, wax kaloo dhacdo oo ka dambeysay oo degmo intii laga soo qaaday oo laga soo afduubtay oona hadda ognahay ma jirto. Wiilkuna degmadu hadda joogay oo qof shirkii iyo goobtii lagu qabtay midna ma joogine, nin degmadiisii jooga oo wuxuu ahaa waxa weeye halkaa ku sugan buu ahaa oon shir aan hadda halkaa u joogin dhibaateeyeen oo mushaarkii uu lahaa ay ka joojiyeen. Marka sidaasay hadda ahayd hawl shir iyo hawl ku saabsan midna barnaamijyadii hore ku saabsan hadda muunan oo falah uu gacanta kula jiray ma jirin.
Dad baa sheegaya, sida aad adiguba hadda ka shaqalisay, in ninka shaqaale dowladeed uu ahaa oo shaqadii laga caydhiyey, sidoo kale guryo uu deganaa oo guryo dowladeed ahaana laga saaray. Arrintaas maxaa ka jira?
Ha, way jirtaa arrintaasi. Guryaha u deganaa waxay ahaayeen guryahan la yidhaahdo managementida collegeka la yidhaahdo oo guryo dowladdu ay leedahay, halkaasuu deganaa. Shaqaale dowladeedna waa ahaayo, shaqaale dowladdu ka mid ahaa. Marka howlahan intii ay bilowdeenba weerarku waa ku socday, guryahana waa laga saaray oo waa ka baxay, mushaarkiina muddadan bilumay socotay, bishaana hadda waa laga joojiyey.
Mar hore ayaa wiilkan uu hadlay oo hadal kugu horreeyey. Maxaa markii lama qabanin? Hadda hawshii way iska qabowday iyo kacdoonkii, maxaa soo cusboonaaday oo hadda asaga loo qabtay?
Wallahi dee taa ma sheegi karo, iyaguma la weydiin lahaa. Waana sababta hadda dadkani inay maadaama uu hadda arrimihii aynama jirin oo uunan arrimihii ku hawlanayn, dembi uu galay oo dembi hebel buu ahaay oo dembigii baa daba socdana aynan ahayn, wax normal ay ahayd oo nin waliba deegaankiisa iyo degmooyinkiisa iyo xuquuqdiisa uu ka hadlayay oo agaasimayaasha iyo wasiirada ay ka dagaalamayeen, oo wax caadi ay ahayd. Waxyaabaha dadka shacabka ihi inay arrintan ka caroodaan soo dedejisa bay ka mid tahay inaynan hadda arrintaasi taagnaynba.
Wax hadal ah oo xadguduba oo dheeraada miyaa si gaara loogu ugaarsanhayaa oo hadalladiisa ka mid ahayd haddii uu hadlay?
Maya, haba yaraatee ma jirto. Nin dhalinyaro oo deegaanka wax ku bartay oo shaqaale dowladeeda oo higiga iyo sharciga institutionka waddanka u yaalla garanhaya weeyaan. Cid anigu kolley haddii ma ogi oo su'aasha isagaa la weydiin kara, laakiin hadda wax banaanka u soo baxay oo anagu aan aragnay ama iyagu sheegeen oo ay caddayn ka dhigteen oo dheheen waxan iyo waxan aan ku haysanaa, haba yaraatee ma jirto.
Xaaladda degmadu waa sidee? Waxaan maqlayaa in wiilka iyo dadka kale ee lala xidhay la qaado ayaa la rabaa, shacabka hortaagan baan maqlayaa. Arrintaasi ma sidaas ah?
Arrintaasi way jirtaa, haa. Magaaladuna ilaa maanta dhalinyarada u badnayd waxaa banaanka taagnaa ee saldhigga hor fadhiyey, laakiin intii ay xabadaha noolnool dadka ay ku rideen ee intii habeennimo ahayd, magaaladu xaalad waxay ku jirtaa hubanti la'aan aha oo amnigeeda iyo xasiloonideeduba aynan okay ahayn. Dadkuna Wax saldhigyada iyo xafiisyada maamulka ku mudaharaadaya iyo wax wadooyinka waaweyn ee magaalada halbowleha soo gala, wax isu qaybiyey oo taagan bay yay u qaybsan yihiin.
Haye Xasan Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Kan waa Xasan Cabdulaahi oo ku sugan degmada Emaybari ee gobolka Shabeelle oo aynu ka wareysanaynay rabshadaha ka socon haya degmada Emaybari. Aad baad walaal u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay mudan.
Asalaamu calaykum.